Ma haweenkii Mbappe mise haweenkii Vinicius mise haweenkii Bernabeu mise haweenkii taageerayaasha mise haweenkii Jude Bellingham? Caawa Real Madrid ayaa ku raaxaysatay kooxdii Monaco ahayd, weliba iyadoo joogta taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid hortooda. Toddobaadkan dib u xusuuso, Real Madrid ayaa taageerayaashoodii canaan la duldhacay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dhammaan taageerayaasha ay ka caroodeen ficiladii iyo habdhaqankii kooxda Real Madrid ciyaartooydoodii kula dhaqmayeen qolka labiska. Markii ay ciyaartooyda lacani ku ooriyeen taageerayaasha ayaa jawaab cad waxay kaga dhigeen caawa in kooxda Real Madrid ay lix gool ku dhufato kooxdii Monaco ahayd. Inkastoo Mbappe taariikho iyo rikooro caawa oo dhigtay, laakiin ha ilaawin, caawa waxay ahayd haweenkii Vinicius Junior. Haddii aa aragto Vini oo faraxsan, waa Madrid oo faraxsan. Haddii aa aragto Vini oo kacsan, waa Madrid oo kacsan. Vinicius Junior caawa hibadiisa, talentigiisa, performancegiisa, individualkiisa wuxuu ku caawiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu ku lug yeeshay Vinicius afar gool, lix ka mid ah goolashii ay ku badiyeen kooxda Real Madrid. Goolka uu ka caawiyey Kylian Mbappe waa goolkii labaadee. Wuxuu ahaa gool aan inaba caadi ahayn. Weliba Vinicius taabashadii ugu horeysay oo isaga lahaa, Camavinga uu siiyey, Camavinga intuu soo qaatay Arda Guler u baasay, Arda Guler isagoon kubadda ka labalabayn pass through ah dharararararag usii Vini. Vini intuu kubadda qabtay, alaabta no look passka Mbappe loo hordhigay, Mbappena shabaqa ku shubay. Runtii wuxuu ahaa gool tic tac ku imaadou ahaa, gool xirfad ku imaadou ahaa, gool laga wada soo shaqeeyuu ahaa, gool maskaxdii Vini ay ka imaaday ahayd. Runtii wuxuu ahaa caawa Vinicius ciyaartooy ciyaartooy dhaafay. Weliba intaas waxaa kaaga sii daran goolka kale ee intuu kusoo dhex qaato Monacoanka, kadibna own goolka isaga shubayaan. Ma ilaawi kartid goolkii shanaad ee ciyaarta, wuxuu ahaa individual goal. Intuu kubadda soo qaatay, tallaabaduu soo qaaday, difaacyaduu kusoo dhex qaatay, bokiskuu soo galay, goalkeeperkiioo taagan, difaacyadii hortaagan, intuu gees u baacay, gees u baacay, gees u baacay, kadibna uu uga shubay. Ma ilaawi kadhid goolkii Mastantuono uu ka caawiyey, weliba Vini isagoo ku jira isla bokiska. Waa haweenkii Vini, waa haweenkii Bernabeu, waa haweenkii taariikhda, waa haweenkii lixda gool, waa haweenkii ay shaqaysay canaanta taageerayaasha kooxda Real Madrid kadib toddobaadkan markii ay ku ooriyeen Vini. Vini isma bedelo, waa talented isaga, markasta waa ciyaartooy cajiib ah. Mbappe markii aanu imaano, Kylian wuxuu sameeyey caawa record. Mbappe ayaa noqday gooldhaliyaha ugu sareeya La Liga, sidoo kale wuxuu yahay gooldhaliyaha ugu sareeya Champions League. Mbappe hadda wuxuu haystaa 11 gool oo Champions League ah, waa gooldhaliyaha ugu sareeya Champions League ah. Kaliya gooldhaliyaha ugu sareeya hal xilli ciyaareed rikoorka Champions League goolasha ugu badan waxaa haysta Cristiano Ronaldo oo 17 gool ayuu dhaliyay hal xilli ciyaareed. Mbappe hadda wuxuu leeyahay 11 gool kaliya, waxaa uu dhiman lix gool. Ma gaari doonaa rikoorka Cristiano? Kadib ma jebin doonaa? Sidoo kale Mbappe ayaa caawa barbareeyey rikoorada Shevchenko iyo Dzeko. Haddaba Mbappe Real Madrid 95 kulan oo uu ciyaaray wuxuu dhaliyay 67 gool tartamada Yurub oo dhan. Sidoo kale Shevchenko 142 kulan oo uu ciyaaray wuxuu dhaliyay 67 gool. Dzeko wuxuu ciyaaray 160 kulan, wuxuuna dhaliyay 67 gool. Mbappe farqiga goolasha uu kuga berberiyay ciyaartoydan dhammaan aad ayuu ugu hooseeya, xitaa 100,000 muusan gaarin. Kylian waa Vini, waa Mastantuono, waa Camavinga, waa Arda Guler. Madridista caawa madaxa u furano, waxa u daaran heestii ahayd Madrid, Madrid, Madrid. Igu qaatay aqay heesta ma aqaanay. Hala Madrid, hala Madrid.